Jabo waxaa laga yaabi lahaa in wuxuun la nafisi lahaa. Madaxweyne, maanta dadka waxaa karkarinaya oo naqaska ku haya shiidaalka. Shiidaalkuna amarkaagunbuu ku xidhan yahay inaad tidhi ciddii shiidaal keenaysaa maanta ha keento. Madaxweyne, maanta waxaa laga yaabaa go-aanka haddaad qaadato inaad jannadaba ku gashay. Maanta shiidaalka fasaxoo markaad soo jeedinayna wax ururinaysaa ee wax isu geegeenaysaa baadaba dadku dhimanaya. Waayo, waxaa la yidhi dhicisku inta birta loo soo sidaa buu dhintaa. Waar waxbaa isla sugine, waxaa haysaan la cararo, dadka wax la gaadha oo sida dadku u kala daran yahay ula gaadha. Iyagana intaasaan odhanaya. Taliyaha militarigana waxaan leeyahay, sarreeyo gaas Nuux Ismaaciil Taani, Nuux Ismaaciilow, berigii aad ka shaqayn jirtay Kismaayo 74-kii, gobolkii aad joogi jirtay ee Jubbada Hoose wuxuu ahaa kii dadkii abaaraha ku caydhoobay la geeyey. Ciddii dadkii abaaraha ku caydhoobay ee gobolladayna Togdheer iyo Sool iyo Sanaag laga qaaday dee aad gureynaysay ee dad jiraysay ee meel walba ka warhaysay, ciidankii xoogga dalka ee berigaa jiray ee adiguna aad sarkaalka ka mid ahayd buu ahaa. Maanta adiga iyo ciidankaaga sharafta loo annago aanu karaamo iyo tixgelin u hayno iyo xukuumaddaba, haddii aanu nahay dadweynaha beriga iyo koonfurta Hargeysa, gurmad baanu ka eegayna, mid biyo ah iyo mid baad ah iyo mid xoogaba. Laakiin xalay markaanu maqalay dabrid baa la ridayaa, waanu yaabno, waanu argagaxnay. Sababta oo ah dee xilliga barwaaqada wax la dabridaan la dabaal degaayay. Maanta iyadoo dadku oonu ku hayo dabridkaamaanaa filayn, adiga gurmad baanu kaa filayn. Markaa waxaanu isweydiinay, meel riig laga qodayo maqallay, meel biyo la geynayo maqallay, meel ceele laga qodayo maqallay, meel dadka qoysaskaa lacag caddaanaba loo qaybinayo maqallay. Talo idinkuma dabridkaa qayb u hesheen baanu isnidhiyo dowladdu idinku dabridka idiin garatay. Dee bal dabridkaba waanu iska yimaadsan doonaaye haddii dowladdu annaga dee dabridkaasu noo garatay, annagoo in badan cabanayni, waxaanu leenahay bal dabridka wax loo raaciyo, bal adiguna dhinacaaga ka gurmo. Dabridku markuu inaga dhammaaday Ilaahay khayra ka dhigee, dee biyo iyo gurmad iyo wuxuun ilaa ciidamaduba waa gurmadaane, dee noogu dar. Adigana intaasaan ku odhanayaa, wax eedaya wax dhaliilo kuuma hayno, laakiin gacan military oo caawimaanu maanta filayni maadaama abaar lagu jiro. Laakiin markii la yidhi madaafiic waaweyn baa la ridayaa, ka guura oo ka baydha, de waxaanu talo maanta maalintii madaafiicda may ahayn. Sanadka booydihii iyo madaafiicdii baa iskaga qaldamay oo booyduhu diid soo waday, booyduhunbaa madaafiicdii soo hormartay. Jenaraal, markaa madaafiicda ah haddaad noogu bedelayso booydana waad mahadsantay. Haddii madaafiicdu markay dhammaataad biyo nala soo gaadhaysana waa kaa sugaynaa, biyaanu sugaynaa. Intaa ka soo dhan kadib waxaan baa u dirayaa nimanka tijaarta leedhaa, u diri maayo tijaarta. Waxaan leeyahay qof waliba waatan hore anigu idinla hadlay, dadkan miyi iyo magaalo qof waliba saacaddaa loo qorun buu dhiman doonaa. Mid silcaya iyo mid ergaya, naftu waa saacad. Ummaddii waxba ka jebin weyde, miduun ogaada waa laydinka xisaabinaya. Ilaahay wuxuu yidhi: alaa yadunna ulaa'ika annahum mabcuusuun liyowmi alcadiim yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Ilaahay hortiisa marka laydin soo taago, dee dadkaa waa laydinka xisaabin doonaa. Waxa ka yeelaysaan ka yeela. Waxaan maanta u dirayaa dadka kale ee qurba joogga ah iyo shaqaalaha iyo dadka xoogsatada ah iyo ciddii waxhaysa, waxaan leeyahay walaalayaal, kii koombe biyaa diri karayow dir, kii jirkaan diri karayow dir. Miyigoo qura laguma bielaa, magaaladana waa lagu beelaaya. Tanagii taangigii yaraa biyaha 80 buu maraya, dadku ma wada haysto. Ninkii maanta qaadka iska daynayo ee qoys ku xigay 80-kaagu ku caawinaya waxbay u taraysaa. Maanta waxaan leeyahay dadku haysu gurmado. Dadka dabaddana waxaan leeyahay in badan baad soo gurmateen, maantana soo gurmada, laydinka maarmi maayee. Inta layna aqoonsanayo Ilahay wax idin siinaayo, ina wax weyn ina siinaayo, waddanka iyo dadkuba waa idin baahayina. Maanta waxba baa la hadhina, ciyaalada caddaanka iyo wuxuunbaa idin masruufiya, waxaa haysaanba maanta isa soo dhaafiya. Intaasaan kaga tegayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu abaaraha iyo oonka iyo sixir bararka si deg dega inooga kor qaado. Tijaartana waxaan leeyahay haddii Ilaahay idin ku anfacayo, cid waliba idinla hadasha. Haddaad waxba qaadan weydaanna, dee waxaa ka heshaan baa leedi, Ilahay waa idinla xisaabtamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.